Aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxbarashadii ka xiisaddan aanu bixinaynaa waxa weeyaan waa biology form 1, cutubka shanaad, casharkiisa lixaad oo la yidhaahdo neefsashada bini aadamka oo breathing ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa breathing. For example, intaynaan u gelin haddaba breathingku muxuu yahay, waa in aynu isweydiinaa. Markaa ereyga breathing, ardayo, bal haddaba fiirso, ardaygii kalaaska fadhiyey waa inaad tidhaahdaa breathing muxuu yahay. Wuxuu ka kooban yahay neefsashadu made up of labadan qaybood buu ka kooban yahay. Kow, inaad tidhaahdo inspiration, mar waa la yidhaahdaa waa hawo qaadasho oo micnaheedu tahay the act egada ka shaqaysiinta of breathing in, in hawadii la qaato. Hadda u fiirso ardaygii la socota. Qodobka kale uu noqonaysaa waxay tahay expiration. Expiration waa hawo saarid oo micnaheedu tahay, waa u fiirso qodobka, waa breathing, neefsashada, out waka waa hawo saar weeyaan. Ereyga breathing waxa uu ka koobaya labadan shay amba labadan qaybood: qayb la idhaahdo inspiration iyo qayb la idhaahdo maxay toolay expiration. Inspirationku waa hawo qaadashadii, ficilka hawadii jidhkii lagu qaadanayo. Midina waa ficilka lagu qaadanayo maxay wixii loo yaqaanay. Marka intaynaan taa u gudbin, waa inuu ardaygii sheegi karayaa qodobadan. Kow, waa inuu kala yaqaanaa. Haddii aanu tableka iminka eeg, hadda arday u fiirso tablekaasi, waxa uu kuu sheegayaa waxa loo yaqaano noole, waa organism. Hadda u fiirsada tableka, shaxdaas waa organism. Halkaan noole baynu ku qoraynaa. Halkaan waxaynu ku qoraynaa waxa loo yaqaano respiratory surface. Respiratory surface, meelaha uu ka neefsanayo. Halkanna waxaynu qoraynaa medium, dhexyaalka of gaseous. T-daasi waa gaseous, E-daasina waa exchange, dhexyaalka. Tusaale waxaan soo qaadanayaa bini aadamka, human. Eegada, waa bini aadamkii, waa innaga. Meelaha aynu ka neefsanno waxa ugu caansan waa sambabada, waa lungs. Hawadaasi halkay noo maraysa, mediumka inoo ahi waa air. Waxaynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan oo kale insects, xansharaadkii. Waxa ay ka neefsan karayaan oo ugoogadooda neefsigu yahay tracheoles, hunguri cadyarahooda weeyaan. Waxaanay hawadii u soo maraysaa the air. Haddaba fiirso, waxaynu soo qaadan karnaa fish, kalluunkii. Waxa uu respiratory surface u ah gills, eega tusaalaha filament, miiqyada, eegada waafyaha. Waxaanu had iyo goor uu ka neefsanayaa waa water, eegada, iyo waa waterkii weeyaan, biyihii iyo mediumkeedu u tahay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa waa frog, waa rahi. Waxa uu ka neefsan karaa tusaale ahaan oo kale skin ayaynu odhan karnaa, maqaarka. Haddaba fiirso, amba waxaynu naqaano buccal cavity, waa dalqada. Haddaba fiirso ardayo, marka waxaan kuri frogii wuxuu ka neefsan karayaa oogadiisa neefsigu ay tahay waa maqaarka oo skin iyo buccal cavity. Also waxaynu odhan karnaa sidoo kale the lungs, sambabadii. Waxaana medium u ah waa air, hawada iyo water. Intaa horta waa inaan isla garannaa. Intaa markaan isla garanno, ardaygu waa inuu sheegi karayaa form one-ka ahaa waxa loo yaqaano termskan. Erayadan waa inuu ardaygu sheegi karaya. Terms waa erayo. Soo fiirsada, termskan waa inuu ardayga yaqaanaa. Kow, waa inuu ardaygu sheegi karaya markuu gurigooda Casharka ku qaato oo xiisadii qaato, waa inuu sheegi karaa waxaa loo yaqaano ventilation, hawo cusboonaysiinta, siduu sambabkii hawo cusub u qaato. Laba, waa inuu ardaygii uu sheegi karaya waxa loo yaqaano gaseous exchange, hawo isweydaarsiga iyo halku ka dhacayo jidhka, gaseous exchange. Waa inuu ardaygii sheegi karayaa waxa loo yaqaano respiration, eegada neefsiga tamarta dhaliya, respirationkii. Waa inuu ardaygii sheegi karayaa waxaa loo yaqaano breathing. Oka kaynu u soconnaa maanta haddaba waxa weeyaan waa breathingka. Qaybtan haddaba eeg, marka aynu qaybtan sheegayno waxaynu odhanaynaa ujeeddooyinka laga leeyahay casharku waa sidan. Intan hadday hordhac inoo tahay iyo fahansiin ardayga ah, waxa ay tani kuu muujinaysaa ardaygii inuu la socdo labadan ujeeddo. Labadan ujeeddo waxaynu odhanaynaa inuu ardaygu sheegi karayo qaybaha habdhiska neefsashada. Kow waa respiratory system. Respiratory systemku muxuu yahay? Waa organ systems, waa xubno neefsiyeed isku tegey, kuwaasoo ka qayb qaata, involves by the, eeg hadda u fiirso, in uu ku tacalluqayo waxaa loo yaqaano hawadii sidii loo qaadan lahaa, weliba oxygentii, and also sidoo kalena carbon dioxide and water must be removed from the body. Waxaynu sheegi doonaa, sifayn doonaa, waa ujeeddada hadda u fiirso, nidaamka hawo qaadashada iyo hawo soo saarka. Marka ardayga u kaale halkan, waa inaad tidhahdaa qeexitaanka neefsashada, marka breathing system. Marka breathing aniga halkaa ku muujinayay, bal igu fiirso, halkaa aan ku muujinayay weeyaan. Breathingku waa maxay haddaba? Neefsashadu waa nidaam, waa process by which oxygen in air, egada hawadii ku jirtay, oxygenta hawada ku jirtay, taken into the body, waxa qaadanaya jidhkii. Nidaamka u qaadanaya waa inhale, hawa liqis amba hawa qaadasho, and take out, waxaana la soo saaraya carbon dioxide, water from the body. Marka ardaygu waa inuu yaqaanaa halka, waa inuu ardaygu yaqaanaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale haddaynu siryaro weydiino, inu isxasuusino, waxa loo yaqaano organs for excretory, waka excretory, waka xubnaha qashinsaarka. Marka afartaa xubnood waa inuu yaqaana ardaygu. Maqaarka waa xubin ka mid ah qashinsaarka. Keliyaha waa xubin ka mida qashinsaarka, tusaale ahaan oo kale. Waxaad qoran kartaa lungs waa xubin ka mid ahee qashinsaarka. Maxaa kaloo ka mid ah? Liver, beerka. Marka inagu taynu u soconnaa mar walba inuu sanbabki yahay xubin ka mida qashinsaarka. Haddii lu shaqadiisu maxay tahay? Remove from the body carbon dioxide, wuxuu ka saaraa carbon dioxide iyo biyihii ayuu ka saaraya. Halkan haddaba u kaalay, waa air passage, marinka hawada, in human being or in human being respiratory and breathing, neefsashadii. Breathe in, hawadaynu qaadanayna, passagekay maraysa amba marinkay maraysa hawadu wuxuu ka kooban yahay kow waxaynu u naqaano nasal cavity, waa dulka sanka, daloolka sanka. Waxaa kaloo ka mid ah pharynx, waxaynu u naqaano dalqadii eegada. Waxaynu u naqaano larynx, cod sameeyaha ama sanduuqa codka. Waxaa ka mid ah hunguri cadka oo loo yaqaano trachea. Waxaa ka mid ah waxaynu u naqaano maxay? Bronchi, oo ah faraca hunguri cadka. Kuwan waa farac yarooyinkii, waa bronchioles, kiishashka hawada oo alveoluska iyo blood capillary lungs. Haddaba sawirkan u kaalay. Sawirkani wuxuu kuu muujinayaa si yaroo fudud ardayo. Hadda sawirkaa u fiirsada, buugaagta markaad ka qoranaysaanna waa inaad aad ugu fiirsataan. Wuxuu ka kooban yahay marinada hawadu xagguu ka bilaabma haddii lagu yidhaahdo? Number one, wuxuu ka bilaabmayaa waxaa loo yaqaano sanka iyo afka, oo ah halkay ku kulmaan loo yaqaano pharynx. Haddii lagu yidhahdo pharynx waa maxay? Waa meesha ay ku kulmaan daloolka sanka, hadda u fiirsada, iyo daloolka afku. Marka haddii lagu yidhahdo muxuu shaqada sanku tahay? Taking passage air. Kani shaqadu qabta waa maxay? Waa laba: swallowing, liqistii, and also taking air. Halkan waa sanduuqii codka, waa larynx. Larynxka magaca kale loo yaqaanaa waxa weeyaan voice box, waa sanduuq codeedki weeyaan, Voice box weeye. Voice boxkuna muxuu ka koobay? Cords, khadad, of sound creator. Tusaale ahaan oo kale, sound creatorkaasi waa doobteennan, waa doobtan aynu leenahay weeyaan. Waxaa ka mid ah haddaba oo ay ugu muhiimsan waa hunguri cadka oo ka trachea. Hunguri cadki muxuu yahay? Waa windpipe. Hadda u fiirso magaca labaad uu leeyahay, waa ka windpipe. Waa long tube, waa dhuun dheer, that comes from, oo ka imanaysa, initially, bilow ahaan, below the larynx, oka quraankusha hoostiisii, and ends, eegata ku dhammaanaysa, above the bronchi, inta ka sarraysa faraca hunguri cadka. Markaa muxuu yeelanayaa? C-shaped incomplete cartilage. Ka C-shaped incomplete cartilage ayuu yeelanayaa. Incomplete cartilage-ka uu leeyahay ayaa waxay ka caawinaysaa inaanu hungurigii liicsamin. Also waxaa kaloo ka caawinaysaa inuu stand way, uu kor u taagnaado. Halkan waxaa inoogu yaalla waa labadii sambab, sambabka bidix, sambabka midig. Waxaa soo gelaya laba farac. Mid waxaa labadaa farac ee ka kala imanaya hunguri cadka waxaa loo yaqaanaa bronchi, oo markuu jamac yahay waa bronchi weeyaan, markuu keli yahayna waa bronchus. Waa faraca hunguri cadka. Faraca hunguri cadku waxa uu kuu sheegayaa in uu ka sii farcamayaan bronchioles. Bronchiolesku muxuu noqonayaan baa lagu odhanayaa. Waxaad odhan kartaa waa small, hadda aad ugu fiirsa ardaygii, branch, small branch, waa laamo yaryar weeyaan, that comes from, oo ka imanaya bronchi, connects air to the alveolus ay ku xidhayaan. Marka waa maxay? Maxaa kaloo imanaya? Kiishashka hawada oo loo yaqaano air sacs. Intaa markaynu ka nimaadno, haddii lagu dhaha hawada xaggay ka timaadaa, waxaad odhanaysaa waa nose iyo mouth. Kadibna waxay soo maraysaa hunguri cadkii. Hunguri cadkii markay soo martana waxay u soo gudbaysaa labada farac hunguri cadeed. Markaa midna wuxuu tagaa sambabka bidix, midna sambabka midig. Waxaa halkaa ku yaalla dhuumo yaryar oo loo yaqaano faracyarooyinka hunguri cadka. Faracyarooyinka hunguri cadku waxay ka samaysan yihiin terminal, waxa loo yaqaano dhammaad, respiratory, neefsasho, iyo sacs-kiis. Kuwaasi waxay had iyo goor ku xidhan yihiin where gaseous exchanges, waa halkay ka dhacayso. Iminka haddaba aynu nimaadno sawirkani. Halkan wuxuu ku yeelanayaa iminka tusaale ahaan waa ribs, feedhihii, waa feedhihii. Labadaa feedhood waxaa isku xidha muruq. Muruqa waxaa loo yaqaanaa intercostal egada muscle. Oka waa muruqii isku xidhayey labada feedhood. Haddii ribsku maxay yihiin? Waa small bones, waa lafa yaryar, that protects, kuwaasoo ilaaliya, internal organs, xubnahan gudaha ku jira, such as, sida, lungs and the heart. Oo fiirso, kani muxuu yahay? Waxa weeyaan connects two ribs buu isku xidhaya. Halkan maxaa ku jira? Thoracic cavity, waa boggii, oka shafka waxaynu naqaano. Shafkiina wuxuu ka kooban yahay oo haddii lagu dhaha sambabada xaggee laga helaa, waxaa laga helayaa baad odhanaysaa kow thoracic egada cavity amba thoracic cavity, waxaan loo naqaano cavitiska, thoracic cavity cavitiski ee laga helaya. Waxaa kaloo had iyo goor cavitygaasi ay faa'iido u leeyihiin inay ilaaliyaan gudaha wixii ku jiray. Haddaba maxaynu samaynaynaa? Waxa aynu samaynaynaa in uu ka faa'iido badan yahay marka laga imanayo diaphragmkii. Diaphragmku waa boggii weeyaan. Isagu waxa uu ka samaysay flat muscle, muruq aad u ballaadhan, that supports breathing in. Haddaba su'aal baa imanaysa qodobkan. Haddaba fiirso qodobkan aynu kaga faa'iidaysanaynaa, ardaygii inuu la yaro socdo way qodobkaas inugu faa'iidaysanaynaa. Waxaan odhan karnaa breathing, haddaba fiirsada ardaye, qof waliba uu la socdaa soo maha? Waa inaynu breathing system, habdhiska neefsashada, is controlled, waxa xakameeya, is controlled by egada the egada part, qayb ka mida, of the brain, maskaxda, qayb ka mida maskaxdii, called, oo la yidhaahdo medulla egada medulla oblongata.
Oblongata, medulla oblongata. Oka waa maskax dambeed. Oka taasaa xakamaysa neefsashadii. Haddaba qaybtani waxa ay noqonaysaa inuu ardaygu maskaxda ku hayo waxa loo yaqaano breathing systemka, waxa xakameeya habdhiska neefsashada qaybta ay tahay maskaxda, taasoo micnaheedu tahay maskax dambeed. Oo shaqadeedu maxay tahay? Inay xakamayso xaddiga neefsashada, xaddiga hawo qaadashada, xaddiga garaaca wadnaha, qufaca, liqidda and other process that occurs in reflex as in involuntary ay u dhacaan. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan eed xasuusnaanaysaa waxa weeyaan: kow, muxuu ka kooban yahay habdhiska neefsashadu ama breathing systemku? Ardayga form one-ka waa inaad kaloo xasuusnaataa dhowrkan eray ee ugu muhiimsan marka aad doonaysid in aad gurigii ku akhrido. Waa hawo cusboonaysiinta kow. Waxaa kaloo ardaygu xasuusnaanaya waxaa loo yaqaano hawo isweydaarka. Waxaa kaloo xasuusnaanaya ardaygu waxaa loo yaqaano neefsashada tamarta dhalisa iyo breathing, hawo qaadashada amba neefsigii. Haddaba qodob baynu ku salaynaynaa oo aynu doonaynaa inaynu isla ogaano. Qodobkaasi waa maxay? Waa inuu ardaygu kala yaqaanaa respiration, waa neefsashada tamarta dhalisa, iyo breathing. Labadaa haddii imka lagu kala weydiiyo ardaygii form one-kaa, kani waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa waa is a chemical, u fiirsada, process. Waad la socotaa soo maha? Qof walba la soco. Chemical process weeyaan, waa nidaam chemical. Kanna wuxuu ku dhacayaa physical. Haddaba u fiirso, physical process, waa nidaam duleed ayuu ku dhacayaa. Ee kani takes, haddii lagu dhaxa ka dhacaa, where takes place, waa inaad tidhaahdaa inside the tissues cells, unugyada gudaha. Where takes place, kani wuxuu ka dhacayaa tissueskii, nudihii jidhka, tissues body wayuu ka dhacayaa. Kanna wuxuu ka dhacayaa respiratory surface, oogooyinka eegada, respiratory surface, oogada laga neefsado oo aynu halkan ku sheegaynay, kuwiin halkaa aynu ku sheegaynay ayuu ka dhacaya. Maxaa kaloo la odhan karaa kani muxuu yahay? Kani wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaano breaking, haddaba fiirsada, jajabinta cuntada, breaking down food. Oka cuntadii la jajabiyo. Kanna muxuu ku shaqeeyaa? Waa mechanical, farsamo, mechanical ayuu ku shaqeynaya. Marka waa maxay duuduub ahaan? Waa inuu ardaygu sheegi karaa form one-kii ereyga breathing waxa lagu qeexo qodobada ah. Laba, hawada meeshay marto iyadoo ka soo bilaabmaysa daloolka sanka, dalqada, qulaanqulshaha, hunguri cadka, faraca hunguri cadka, faracyarooyinka, kiisaska hawada iyo waxaynu naqaano blood capillaries, tintaafyada dhiigga ee sambabka. Maanta oo waxaynu halkaasi ku soo gebagabaynaynaa qaybta koowaad ee chapterka shanaad ee form one-ka, casharkiisa shanaad oo la yidhaahdo breathing. Qaybta labaad waxaynu duubi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo wiigaga soo socda. Casharkanna waxa uu idinka imanayaa dugsiga sare ee 26-ka Juun. Maanta oo ay maalintu tahay maalin Salaase ah, waxaa idiin soo tabinaya casharkaasi waa Macallin Siciid Ismaaciil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda.